Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badaney meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaad baa mowduuc ayaanu ku soo qaadanaa, annaga oo hadbaa ku soo casunaa barnaamijkani dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, mujaahidiinta iyo dad cid kastoo aanu isleenahay barnaamijkani xogo dheeraad ah iyo macluumaad fara badan oo taariikhda gala ayay bulshada la wadaagi karaan. Toddobaadkan barnaamijku aad ayuu u xiise badan yahay. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Mujaahid Cumar Maxamed Cabdilaahi Cumar Miino ku magac dheer. Waa mujaahidiintii halgankii hubaysnaa ee SLM bilaabay, isla markaasina ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Haddaba waxaan jecelahay mujaahidku inuu bal muddooyinka dambana, isagoo runtii waxyeeladii ka soo gaadhay ilaa imika ay ka muuqato, inuu inooga warramo oo taariikhdaasi runtii halganka iyo kaalintii uu ku soo qaatay iyo midhi halganka intaba waxaan doonaa in runtii uu nooga warramo. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cumar, oo ku soo dhawow barnaamijka Xog Waran ee telefishinka qaranka ka baxa.
Tihiin adiga iyo howlwadeenadaaduba iyo TV-ga qaranka, bahda TV-ga qaranka dhammaantiin iyo dadka kale ayna daawanayaba.
Waa hagaag. Bal mujaahid, waxaan jecelahay marka koowaad dee marka taariikhda dee la warramayo, taariikhdu aad bay fara badan tahay, waqtiyo kala duwan bay iyada lafteedu soo martay. Bal marka koowaad barnaamijka waxaan jecelahay inaanu aan bulshada la wadaagno bal halkii aad ku barbaartay, gobolkii Togdheer, Hargeysa, hadba halka ku barbaartay iyo bal sidii ma garanaysaa markii hore kacaanimadaadu ahayd intaanad halganka ku biirin. Baan jecelahay marka hore in aynu ku bilowno barnaamijka si dadweynuhu taariikhda ay ula socdaan.
Waxaan Caliyo ku dhashay magaalada Burco, tuulo yaroo aada ugu dhowo Soriyo Qansax la idhaa, wax badan kama foga. Marka anigoo yar baan dabeetana Burco haddana u soo wareegay, halkaasaan ku barbaaray, halkaasaan iskuulkii ka galay ilaa iyo aan ka tallaabayay anigoo iskuulkii ku jira oo form two-ya. Markaas horta taariikh nololeedkii barbaarinta Burcaan ku barbaaray Hargeysa, inkastoo faamiliye fara badan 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 aan ku lahaa oon fasaxa iman jiray, haddana waxaan ku koray Burco oon ku barbaaray, oon iskuulkii ka galay, oon madarasadii ka galay. Markaas madarasadii la odhan jiray, waqti badan baan kasoo wareegay, ma garanaysaa, Macalin Deyr baa la odhan jiray. Markii dambe waxay usoo markii hore xaafad Qunyar Degal la odhan jiray bay ku taalay. Marka markii dambe waxay usoo wareegtay Xaaji, Ilaahay raximahullah, Allaha raxmado, ina Qulumbe la odhan jiray baa dhismo weyn u sameeyey oo masaajid uu isagu dhisay ayuu ku xigsiiyey deetana madarasad weyn oo kalaasiyale oo dee sidii casriga ahayd u dhisan. Dabadeedna taasaanu markii dambe la soo wareegnay ilaa iyo aan iskuulladii ka gelaynay, aan iskuulkii ka gelayay. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaaye, markay taariikhdu soo gaadhay 82-kii, deetana dee waxaa bilaabmay fufkii ama dhimbiishii, ma garanaysaa, halganka, urtii halganka ama ufadii halganka oo ka bilaabmaysay dhagax tuurkii ardayda iyo macallimiintii Hargeysa lagu xidho, deetana markii dambe u wareegtay Burco oo mudaharaadadii iyo wixii iyo kacdoon kale oo iska jiray oo dee culays badan oo dadku dareemayeen oo nimankii militariga ahaa ee xukumayay waddanka, yacni tacadiyadii ka soo imanayey. Markaas maxaan ku dhahdaye, dee guri walbo ay saamaysay ilaa iyo xataa ay soo gaadhay, yacni inantaada keen Oktoobarta ayaa maryihii kacaanka loo xidhayaa, oo inantiinu hadday qurux badan tahay dee yacni sidaad ku badbaadaaba way adkayd.
Annaka qoys ahaan bay nagu dhacday ya. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaa, dee waa sheeka dheer weeyaan, ma garanaysaa. Marka nacaybkii dee caqli siyaasiya maanaan lahayn, laakiin dee nacayb baa nagu dhashay, nacayb.
Waaga Cumarow, bal waxaad sharax iyo sawir ka siisaa tacadiyadii aad goobjoogga u ahayd ee wakhtigaasi dhacay ee sababi doona inaad baxdeen.
17 jir baan ahaa markaa. Marka caqli siyaasiya dee maan lahayn oon dee dowlad ku naco. Marka dee wayna wax ku kaxeeyaan. Dad badan baa iska huguraac ahaay oo iska tallaabay oo badnaa way jiraan, laakiin dad badan ayay xanuun taabtay kaxeeyeen. Markaan waxaan ka mid ahaa dadkaa xanuunka taabtay ay kaxeeyeen. Iskuulkii baan la soo wareegay 1982, Hargeysaan imiday. Dabadeedna anigu waxaan dhigan jiray macadka. Dabadeedna raximahullah awowgayo Hugur Xaaji Baxnaan raximahullah ayaa anigii nin kale oo ilmaadeerno iminka shirkaddan Baxnaano ka ah manager oo Nuur Cabdilaahi Aadam la yidhaahdo ayaa halkaa Tog Dheer, waa qurux badnaan lahayd inaan sawirkii iminka hayo, ayuu supermarket yaroon Hargeysa markaa ku oolin buu nooga furay. Wuxuu yidhi macaashka waynu qaybsanaynaa, shaqeeya. Dabadeedna dee berigii hore maxaan ku idhaahdaaye, haddaan iminka dee waan soo koobayaa, tafaasiil badan kama bixinayo. Hargeysa may lahayn wax mini market la odhan jiray. Mini market buu ahaa oo khudradii oo nadiifo oo ku xidhan, ma garanaysaaye, quraarad oo qofkii halkaa dibadda uu shelfiskii ka arkayo quraarad wixii uu doonayo, tamaandho, barbarooni, ay nooc khudradda uu doonayay oo qurux badan oo maydhan oo ku jirta quraarad dusha ka arkaysid, halkaa intaa kiilo iga maas, intaa kiilo iga miis. Hilibkii waagii hore dee waxay ahayd aabahay gublantii dee ma garanaysaa la saari jiray miiska ee dee kartuunka. Deetana shabag baanu ku xidhnay qol gooniya, shabag jiqa oonu ka geligelaynin waxaan duulo oo dhami, ama duqsi ha noqoto ama wixii ka yaryar ha noqoto, aanay geli karaynin. Inan shaqaalaha baanu u samaynay, halkaasaa neefkii laga soo deldelaya. Berigii hore marka laga keeno kawaanka neefka ama dee waxaa soo qaadi jiray ama dameero ama baqalo ama nimanbaaba tuurta soo saari jiray. Marka waa dee waa sheeko dheer, ma garanaysaa, oo aad u yara fool, aad u yara, ma garanaysaa, wejiga aan. Marka dadkani bal inay dee ilbaxnimaduna way ku yareeyo, dee waddankan waa la curyaamiyey, wax kasta waa laga curyaamiyey, ilbaxnimo oo dee tadawur. Marka Hargeysa mini market wax kale kuma yaalaan, Somaliland oo dhan kuma taallo mini market kaasoo kale. Dabadeedna khudraddii gooni, khudraddii kale qasacadaysnayd gooni, sidaasoo kale. Dabadeedna annagoo sidaa u shaqayna ayaa maalin maalmaha ka mid ah inan baa dilaal noo aha. Anaku dee xoolihii ma garanayno, inan xoolaha berrito la qali doono oo kale inan baa nooga mas-uulahaayoo deetana sayladda tago soo iibin jiray. Deetana tagaasi baan markaan kawaanka calooshii iyo wixii inta laga tuuro ayaa deetana kawaanka inta bac la soo geliyey, dee sidii caadiga ahayd ee sidan iminka casriga cadde ayaa bac neefka la soo gelin jiray. Taxi baa xaggiisa dambe lagu soo guri jiray haddaan laba neef iibinayno iyo hadday mid tahay iyo hadday saddex tahayba. Talaagada waaweynna way noo yaallaan haddii wixii hadha aan ku ridno. Dabadeedna systemkaasaan u shaqayn jirnay. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaan weynay inantii noo shaqayn jirtay, inantii hilibka nooga shaqayn jirtay. Inanta xaafadoodu waxa weeyaan ay deganeyd laanta hawada xaafadan la yidhaahdo ama Joqor baa la odhan jiray waagii hore. Waa halka imika Manhal ka dhisan yahay, cisbitaalkan Manhal. Way waddo xumayd, ilaa imika way waddo xuntahay oo buur weeyaan. Dabadeedna sanqadh yarna way nagu soo dhacaysaa in xaafadaha ay ciidankii xoogga dalku galalafeen habeen hore. Inantii baanu weynay maalintii, annakii baa iska shaqaysanay. Dabadeedna awoogayo waxaan u tegi jirnay bacda almaqrib. Dabadeedna xaaladda maalin shaqadaas ayaanu ka wada hadli jirnay iyo wixii la qabanayo waxaasoo kale. Deetana awow waan u tagnay, sidii nagu mas-uul bardo inantii ka war doona. Xaajiyad buu uu lahaa ayaanu kaxaysanay. Waxaa xaajiyadda waday inaan iminka dhintay oo adeerey ahaayo, maxaan ku dhahay, Rashiid Hugur Baxnaan raximahullah. Inan waanu tagnay iyo inankaa managerkan madeerka aanu marka dambena wada tallaabi doono, xagga dambe sheekada kasoo geli doonaaye.
Waanu israacnay iyo inankii dilaalka ahaa, saddexdaasaa israacnay, iyo inankan, maxaan ku dhahay, adeerka ee gaadhiga wada, iyo mid yaroo kale walaala yihiin oo kasii yaroo iminka Mawlid baa leedha, waa nin weyn, wuu joogaa, wuu yaryi markaa, waa ma 4 jir ba ma 5 jir ba, ma sii xasuusto. Waanu tagnay xaafaddii, baanu wadaxumadeedii geli kari weynay. Dabadeedna waxaan ku waa nin halkan aan isku sii sugnay, adiga inanka dilaalka Nuurow taga oo inantii ka wardoon xaafadoodii. Sidii bay nagaga tageen. In yar ka bacdi markay naga maqan yihiinba waxaanu maqlay sanqadh aad u argagax badan, qubqaac, dimbush ba, muraayado jajabaya. Markaa waagii hore baabuurta dee markay soo rawaxaan dadku guryaha hortooda dhigan jiray, basaska iyo waxaa dee guryaha hortooda la dhigan jiray. Waxaan iminka imtixaanka ee baabuurta furfurtay waxaa samey jiri jireen, dadku way miyir qabeen. Dabadeedna dareenkii hore ee habeenkii horena loo sheegayna wuu nagu jiraa. Deetana waxaan ku adeera, gaadhiga inoo dhaqaaji. Waanu dhaqaaqnay, waxoogay baanu soconnay. Berigii hore dee dadku waxba badan may haysanin oo aqal aqal baa deyr lahaa. Deyrku wuxuu ahaa oodo, oodo dhaadheeroo sidaasa. Markaa laba seked baanu sidaa u dhex marnay. Dabeetana markaanu cabaar soconnay unbaa hurin dhan oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ah ayaa naga hor timi, oo budad sidata oo qoryo sidata oo yacni kacsan, aad moodid yacni dee in ay Soomaali Galbeed soo xoreynayaan oo kale. Dabeedna istaag, wixii ay akhri jireen caay ahayd oo dhan bay nagu shubeen, leerhka bakti, sidan dhe, caynkan. Markii inankii wuu argagaxay, inankii yaraa isagu xoog buu yaraana, isaguna Rashiid adeerkay xoog buu yaraa, wuu argagaxay, leerhkii muu hore muu baktiinin. Dabeetana dhagax weyn bay nagu soo tuureen oo gaadhigii bay jebiyeen. Gaadhigii baa naga jabay oo shabagan hore ee taangiga ka soo horeeya ayuu intuu dhagaxi gudaha ugu soo galay buu taangigii iyo shabagii kala dhex galay. Dabadeedna halkii bay arday reefa soo qaad, reefa soo qaad, xaggii dambena hurin kalaa naga qabatay. Dabeedna halkiibana lagu degay, gaadhigiina laga soo dejiyey. Marka wax alla nin walba wuxuu hayuu nagu dhufanayaa, qorinyo waana dilayaan. Hadda dee anigu nana 7 jir, inankan kalena hadduu ugu bato waaba 10 jir Rashiid. Iyo inankii yaraa ee 5 jirkaana wuu ooyaya ee adeerkay ahaa. Saddexdaydii marka wayna baadheen, wayna baadheen, saacadii bay naga furteen. Dabadeedna aan horta sheeka waxaan kaa soo dhaafay markaan fasaxii iigu dambeeyeen Hargeysa imaada 1982 ayaa bakhaarada adeeraday waxay ku yaaleen halkan Qaydarka la yidhaahda iminka Hargeysa, waa halkan sekadan iminka ay Telesom ku jirto, ay sidaa u dheeraaraan ayay bakhaaradu sii jood iyo soo jeed ba ahaayeen. Dabadeedna galabtii ayaan iman jiray bakhaarada. Galab anigoo soo toosay oo intaan soo labistay soo socda oo oryatalkii markaan sidaa waddada u karoosay ayaa waxaan arkay sekadayadiiba lama geli karaba. Baabuur baa taagan V8 la odhan jiro oo Land Rover ahayd oo cusbayd markaasoo ma Ingiriiska ku caawiyey faqashka ma garanayo. Inama wada duuca saarantoo wada ka ugu badan 25 jir yahay oo qoryo gaagaaban oo dee dadkii dadka terargarayn jiray. Dabadeedna waxaa la baadhayaa Lixle raximahullah. Waxaa la leeyahay waxaa la baadhayaa sekadayadii, waxaa laga baadhayaa casarkaa galay, yacni caqli xumada meesha taalla. Lixlaa laga baadhayaa, Mujaahid Lixlaa laga baadhaya raximahullah. Dabadeedna bookshopka ayaa halka ugu weynee targetkina waa bookshopka, waa ka kasii jeedo halkan iminka Telesom centerka ku taalo, waa ka in yar xaggaa marka loo socdo Samataris bookshopki halkaasuu ku yaalaa. Dabadeedna jawaan waa la qaaday oo mas-uulkii ahaa meesha inan kale waa abtiyo ahaa oo Dubbe la odhan jiray waa la qaaday. Markii wixii ay rawaxeen, anigu waan yacni waxaan ahay dadkan aan wadnihiisu aanay qaadi karin xaqdarrada, ma ihi Ilaahay awooddiisa, xaqdarrada ma jeceli. Dabadeedna waan bakhaaradii kumaan leexa, toos baan u tegey bookshopkii. Dabadeedna islaantii, maxaan ku dhahdaaye, jawaan hooyada u ahaydoo meeshiina way ka qufuleen, by the way, meeshii bookshopkiina way qufuleen, way galalafeen, wixii ay ka qaadan karayeen way ka qaateen, labadaa ninna way qaateen intaan dee garanayo. Islaantii ooyeysaa Weli waa sawirka aanan maskaxdayda ka guuraynin. Islaantii Jawaan hooyadii oo ooyeysa oo kaabadii fadhidaan ugu tegey. Xoog bay ii taabatay arrintaasi. Yaa dabadeedna dareenkaasina hore may iskugu jiray nacay, yani colaadaasi, colaaddii baa isii gashay.
Sheekada dee sababihii imika waxaad ka sheekaynaysaa runtii waxyaabihii kugu kalifay inaad tallowdid. Haddaba haddaynu ku soo noqonno gaadhigii, waatan idinkoo saddexa inantii doonayay.
Inantii doonayay.
Idinkoo waxba galabsan, waatan gaadhigii laidinka burburiyey, waatan la idin baadhay, waatan bal halkaa xogaa sharaxaada ka sii bixi wixii aad yeesheen xilliga idinka tegeen.
Dee markaad aragto xooggii dalka Soomaaliya oo haddii aan qaangaadhahay ama aan qoriga qaadi karayo 77kii oo kale aan raaci lahaa iyo volunteers aan voluntary u raaci lahaa oo sidan kuu galay, yacni dee maskaxdu ma qaadi karayso, maskaxdu ma qaadi karayso, ma garanaysa. Dabadeedna calalcumuum markii nala baadhay ee nala dilay ee waxay hayeen oo dhan nala dhaceen, waxa arrinka igu dhegay ee aan yacni idhi, ma haddaad intaa in ka badan shaqaysatana ma cid baa kugu daynaysa? Shilin hal qadaadiic baa jeebkaa sare igu jirtay, hal shilin baa ku jiray qadaadiicda. Shilinku koob shaahu markaa goyn jiray, shilinkiina way la baxeen. Markaasaa maskaxdaydii waxaan xataa Nuur markii dambe aan ku bushgareeyaan xoogu waxa ugu celceliyey, war ma nimanka shilinkiina ka tegi waaye? Haddaa milyan shaqaysana mayna daynayaan? May, we have to go, waa inaan tan ka tagno oo waxaan samayn karna samayno, tan waa inaan ka tagno. Markii sidaa naloo baadhay ee sidaasi ay dhacday, waana laga dareero dee xaafadii kale ee laanta hawada lagu dareeray. Habeenkii ka horreeyeyna saas si leeg baa loo galay xaafadan, waa xooggii ciidanka dalka Soomaaliya. Dabadeedna annaka oo dee waa teenage, waad garanaysaa, dee marooro dilaacsan oo gaadhigaygii la joogo nala baadhay oo marooro dilaacsan, we don't care, ma garanaysaa, haddii nala kawna lagaga siinayo. Gaadhigii baan intaanu laydharkii laydhkii o dhan wada shidno, siyaaliskii wada shidnay, baanu waddada Qudhacdheer soo erin, xoog u soo eriyey, inankii u soo eriyey Rashiid. Saldhig yaroo siinay ku oli jiray baa jiray. Ma jeclina dadka qabiilooyinkooga sheega, laakiin oday reer Hargeysa abaa ayaa markaa OB-ga fadhiya oo xaafadaasa. Deetana intaanu gaadhigii ka soo degnay baanu miiskii garaacnay bog, annagoo dee marooro dilaacsan, waxana lagu sameeyey caynkan. Adeera saasunbuu gacanta ii qabteen. Adeera, maxaan idiin qaban karaa? Bal eega daaradda buu yidhi. Daarad yar buu lahaa stationkaa yari, waxa is rasaysan oo sida maaragtay balka loo raseeyo isu rasaysan dumar inta wax kasta lagu sameeyey oo qaarkood sinaha intaa qaarkaa sare la qabanayo la jiidayo oo wax kasta inta lagu soo sameeyey bartaa weliba lagu soo xidhay. Buu inkasuu yidhi, bal adeer eega, maxaan idiin qaban karaa? Kelmad dambe maanaan odhan. Yani balaayo, yani balaayaba balaayo, mid waliba mid kale ayaad ku ilowdaa, balaayo balaayaad ku ilowdaa, ma maqli jirta? Dee ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waan dhaqaaqnay, gaadhigii baanu sidii xoog ugu erinay, annagoo sidii u ergayna bakhaarkii awoowo tagnay. Hugur raximahullah oo fadhiya, dee nin weyn buu ahaa oo waayo araga oo waxa jira og. Istajiye buu yidhi, awow istajiye, awow istajiye, awow shitaanka iska naara, awow istajiye. Wuuna qaboojiyey, biyuuna siiyey, waanu fadhiisannay. Annagoo halkii fadhina oo haddii nala sare dhiigaanu naga imanaynin ayaa muddo malaa saacad iyo badh mise 2 saacadood mise saacad iyo badh mise 2 saac mise saacad markaan halkii fadhina yidhi, barar doqor nimankii ka war doona. Waddadii Qudhac Dheer baanu ku noqonay, iyagoo waddadii soo lugayana nimankii la kulanay. Waan soo qaadnay, waa bal warrama, waana la baadhay. Haye, dabadeedna bal warrama, intaa wax ka badan ismaanaan dhaafsan. Awoowaanu u nimi, halkii baanu waa inankii dilaalka iyo inankii kalena madaxda Nuur Cabdilaahi imikana halkan jooga. Dabadeedna waa bal warrama. Dee nimankii wayna baadheenoo faqashtii wayna baadhatay. Inantiina waxaan markaanu gurigiisa u tagnaa ku inantii bal iska warran caawana maxaa dhacay oo caynkana waxay inan ay walaala yihiin baaba sariirta taallaba, qol ka mida guriga inan baaba taallaba oo buurtaa lagaga soo riday kuraha yaryar ee xagga magaaladan Hargeysa. Waa tan ay buuruhu ku xeeran yihiin.
Aad iyo aad.
Buuraha ku xeerani xerooyinku waxay isu jireen kilomitir kilomitir bay isu jireen.
Hadday daba cadaada tahay, hadday maxaan ku dhahdaay, markaad ka tagto waxaan kale ee magaalada ku dhex daadsan, hadday tahay suudaanta, hadday tahay maxaan ku dhahdaye kabka, hadday waxaa asmaa shawaadiin taasoo dhan. Dabadeedna gantaalaha belaayo meel gebigeedba saasaa xero ciidan bay ahayd. Dabadeedna allahuma salli calaa Maxamed, waxay yidhaahdeen inantii buuraha kuraha yaryar ee xagga airportka xiga ayaa lagaga soo reebay inantii. Inantii taasoo meyd ahaan bay uga tageen. Dee saasaan xalay shalayta shaqadii kaga oo dee reerkii baan hayay. Yaab, ma garanaysaa? Okay, wax maydii gaadheen kale oo alxamdulilaahi oo halkii baanu dee iskaga tagnay. Awow waanu iskaga tagnay, waxba maanaanu sheegin. Waanu tagnay, aniyo Nuur waanu tagnay. Markaa Nuur waxa weeyaan, haddaana khaldanayn, waa national service wax la odhan jiray baa jiri jiray. National service, shaqo qaran. Shaqo qarankii markaa ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey weeyaan. Wixii dambe waxa laga dhigay askar toosa iyo balaayi wax caynkaasaa laga dhigay. Wax shaqo qaran ahoo dee iskuullada waddanka lagu qaybiyo iyagaa ugu dambeeyey. Dabadeedna iskuulkan buu ka dhigi jiray gelinka hore, iskuulkan Sheekh Bashiir ayuu gelinka hore ka dhigi jiray. Dabadeedna waxaan ku uhi, waryaahe Nuur, war waxaan dee wax lasii eegan kara maaha. Arrintii waanu isku qancinnay, war nimankan shilinkiina ka tegi waayey, dee berito in ay intay noo soo galaan maqalka waxba kala baxaan oo ay say doonaan nagu yeelaan, dee waxba kuma aha. Dee anigu ma sii joogi kara baan ku idhi Nuuro. Nuur ani waan isku qancinay. 3 wiig mise 4 cisho mise 5 cishaan arrintii rogrogayn, kolba dhinac uga wareegayna sinaariyada iman karta, yacni maxaa la idhaahdaa, maxaa Waxaa ka dhalan kara haddaanu tagno, shaqadan aanu hayno oo waxan oo dhan waanu rogrognay.
Wax ka dhalan kara.
Waxaanu ka qaadi weynay inaanu ka talowno tan. Marka waddanka wax allaaliya wixii dhallinyaro ahaa ama aqoonyahan ahaa ee ka baxaya wax Xamar qabta, wax Carabaha qabta, eliitka cid aad ma garanaysaa role model ku iba wuu yaraaba markaa ood ku dayato oo yani dee waxa ugu dambeeyey u fadi dadkii is yidhi tabarucaadka ka sameeya bal magaalada kolba meel wixii halkii daran hagaajiya. Dabadeed oo dee taasina way qoyanayd, ma garanaysaa? Marka waa March awalkeedii meeye 1983.
Waa tahay Cumarow, waxaad dee bulshada u sharaxday runtii tacadiyadii idinku dhacay, dadka ku dhacayay eed goobjooga ku ahay, taasi oo aakhirkii sababtay inaad jabhaddii halganka hubaysan ee SNM aad u talowdaan. Bal dee muddaad fikirayseen ood rogrogayseen dabcan, tiradii aad ku baxdeen, qorshihii aad dhigateen, bal dadkii kale hadday jireen dad kaloo iyaga laftooga aad la tashateen, meelihii aad sii marteen, bal taasina waxaan jecelahay inaad bulshada la wadaagtid.
Haddana isnaa bilaaba, dee waa documentero caawa maanta ma dhammaanayo, aday aroorta waagu ay noogu baryaya. Marka waxaanu markaanu isku qancinay inaanu goosanno halkaasaan kasii wadiye ayaa Nuur markaanu aanu go'aansanay inaanu tagno. Okay, dabeed maxaynu samaynaa? Ile xaafadihii uma sheegi karnee, wax waliba waa taabuu, yani waa wax taabuu, waa wax yani aan la taaban karin, oo waa wax yani wax waliba waa afsallax ku dheg haddaad taabato. Waa gabaygan Hadraawiye debadyaal oo kale un adigu sawiro yaa dibnahaanu diran, gacmahaanu diran. Marka dee faamiliyadii looma sheegi karo, qof looma sheegi karo, aabihii hooyo looma sheegi karo, cid kalena hadalkeeda baddaa. Dabadeedna Nuur baa wuxuu soo jeediyey fikrad. Wuxuu yidhi, war heedhe, nin baa Gabiilay degan, ninkaasi wuu ka adeegtaa, bakhaaradu ka adeegtaa, waa nin faamiliga owna, waxaa la idhaahdaa, maxaan ku idhahdaaye, Xasan, waxaa la idhaahdaa Shalaqo Dhabbo aabihii, waad garanaysaa Dhabbo yaa caaqilka iminka ah.
Iyo Aniis iyo Aniis Dheere iyo ee kubadda Burco u ciyaari jiray aabbahood yaa oo Gabiiley buu degan yahay, wuxuu ku haystaa dukaan, xaasna wuu ku leeyahay. Marka Shalakho raximahullah wuxuu yidhi ninkaas faqashtu goor ayaan way xidhaa, marka ninkaa waynu aamini karnaa buu yidhi, wax faamiliga ah ninkaasaynu aamini karnaa buu yidhi. Nuur baa arrintaas soo jeediyey, anuu ma garanayo ninkana, isma naqaano, Nuur ba is yaqaanaano wax ka iibiya. Dabeetana Cabdilaahi Ciise Shalakho raximahullah, dabadeedna waxaan ku nidhi okay, oo markaa shoobkan aynu haynana maxaynu ku samaynaa? Waxaynu samaynaynaa wax allaale iyo wixii yaalla waxba sooma iibsanayno. Wax allaale waxa ii yaalla inta ugu muhiimsan ama inta ugu badan intay baxayso waynu iibinaynaa, waynu iibinaynaa ilaa iyo uu laynaga waxba laga iibsan waayo. Sidii baanu wadnay, wiig iyo barh baanu sidii ku wadnay. Xaafaduhu dee way naga adeegtaan, xaafadii awoowe Hugur way naga, xaafadii oo dhan baa naga adeegtaa, xaafadii adeerada oo dhan baa naga adeegtaa. Waar heedha, maxaa idinku dhacay? Waar meeshii miyaa kicinaysaan? Yaa tanaaba nagaga daranba moogtay wax walba. Meeshii miyaad kicinaysaan? Waxba miydaan soota meesha sii baaba'aysa uun. Maya, safaradii baa kala go'ay oo beerihii baa khudradii maxaan ku dhahdaa ayaa xilligana xilli ma garanaysaa hamasha lakhmaar ayaanu ku maaweelinaa. Waxaanu wadnaba markii wixii aan la iibsan karaynin meeshii ku hadhay ayaanu xisaabinay intay shoobkii. Markaanu xisaabinay wixii deyn uu na lagu lahaa iyo wixii deyn annagu aanu dadka ku lahayn, wixii oo dhan waanu qornay. Wixii kaash ahaa wuxuu qaadan jiray baan jecelay Nuur markaa mushahaar ahaan ma 600 oo shilin wax noocaasa mise 400 oo shilin, ma xasuusto. Waxaan ku ihi mushahar mise 400 oo shilin, ma xasuusto, intaasa may ka badnayn, 1000 wax ka badan maanaan la bixin. Marka mushaharkii Nuur iyo la isku daro intii aanu ka goosannay lacagtii intay shoobka weyde waxba maanaan u sheegin oo noole aanu ka dhiganayna ma garanaysa iyo jidmar. Dabadeedna sidii baanu samaynay, lacagtii wixii kaash ahaa intaanu sidaa isugu xidhnay oo warqaddii deynta iyo aanu nalagu lahaa iyo tii aanu dadka kulahaa isku xidhnay ayaanu maqalkii ku xidhnay oo ku qufulnay, meeshiina waanu xidhnay. Waxaanu markaa ku ballannay si aan laynoo ogaanin hadday naga fashilanto markaynu soo noqono, xataa si aan laynoo ogaanin. Dee Gabiili waxba bas baa loo raaci jiray, baska subax markay kolaygu dhaco ayaynu baska ku boodaynaa. Dabeedna sidaan samaynay, kolaygi markii uu naga dhacay ee islaamiyii wixii oo dhan naga wada tageen ayaanu hoosta shandadii oo dee noo xidhna ka qaadanay, baskii baanu raacnay, Gabiili baanu sidii ku tagnay abaara 10 saaca meelaha. Waxaanu tagnay ninka raximahullah maxaan ku dhahaa Cabdilaahi Ciise. Dabadeedna arrintii baan u bandhignay, mabaanana werwareegin. War waa si wanaagsan marka anu waxaan u haysanaa Wajaale iyo Xarshini inay dee waxoogay isu jiraan oo laysaga lugeyn karayo, dee lama kala garanayna dhulkani. Dabadeedna waxaan ku nidhi adigu Wajaale nagee, annagaa ilaa Xarshin u lugeynane. Dabadeedna wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaaye waar shalayta maayirkii dhammaayey waa markii waa maalmihii uu suldaanka Arab tallaabay, waabay qoyantayba. Wuxuu yidhi maayarkii baa isiri kormeer ku soo sameeye Wajaale, waan qaaday inan yaroo sidaa u qooqayo oo ogaadeenaa meesha haysta, wuu naxidhiba gaadho, waa tallaabaysaa buu yidhi. Markaa gaadhigayga horta maba tegi karaba meesha, dhulkanna waa laysku dhex jiraayo, dad badan oo faqashka u shaqeeya baa ayaa dhex degan dadka, markaama kama tallaabi kartaanba meeshan. Talaan idin siinaya, waxaad ka wareegtaan Burco, ka wareega Burco, baabuurtu toos bay u tagtaa hawdka fog ee SNMta joogtay ama ku dhow, xaggaa ka tallaaba. Ma sidaas ahaa? Waa hagaagi haddaba naga gaadhsii Hargeysa intaanu casarka salaada casar la tukan si aan nala ogaanintii. Sidii buu sameeyey. Waa maalmihii jaadka la joojiyo, Helikobtarayo bilaaya sidaa ugu wareegayo oo jaad baa la eryanaya oo dowladdii dhammaydba jaad bay ku foogantay. Dabadeedna sidii buu yeelay, si casarkii buuna keenay, sidii baanu isaga joognay. Maalintii dambe meheradii waanu furray, 2 cisho aanu sii joognay baan jecelahay. Deetana waxaan ku nihi waa aynu isqaybino, ilaa arday badanna markaa waaba socotaaba oo way tallaabaysaa. Waar heedhe, waa intaasoo laysku keen qabtaaye. Waxaa jiri jiray markaa waddadana irmaaneyd tagtaa, waddada rafka ah ee iminka la leeyahay laami baa laga dhigayaa, Ood Weyne sii agteeda marta ee Burco tooska u tagta ee xaggan marta Aw Barkhadle eriyadeeda laga leexdaa mise Dhubato meelahaasaa laga leexdaa. Bas baa markaa yaa u bixi jiray oo mari jiray xaggan kale, Berberna waa laga wareegi jiray oo laamiyay markaas ahay. Markaasaan ku yidhi, waxaanu soo jeedinay inuu Nuurow adigu eer baskaasina marka salaada subax la tukado buu baxaa, adigu baskaa raac, aniguna Berberaan ka soo wareegaya, Burcaan isugu nimaadno, albeerka aanu calaamadsanay oonu isla garanayno, albeerkadaa aan isugu nimaadno, albeerkadaa sii dig. Sidii baanu yeelnay. Dabadeedna markaanu Berbera sidaa u gallay, waayaba mucjiso kale, Berberaanu gallay meelaha 10kii iyo daqiiqado, bas yaroo caasi aan la socnoo dheeraynaya oo aan dhowr qofbaa Berbere naga degay. Markaa dhowrkii qof inankii wuxuu doonay inuu sii qaato Berberena. Markaa dad dee wax dowladda u shaqeeyay wax kalema ma deganaba, malaa wax xaafada way yar yihiinba, waana maaraj markan ay soo kululaanayso. Deedna wuxuu yidhi batroolkiibaa iga Burco, batroolan ku gaadha ma hayo. Kaalinta ugu soo sokaysa anigu halkay ku taalla imika ma xasuusto, laakiin kaalinta ugu soo sokaysa marka xagga Hargeysa laga tago ayaanu gaadhigii inankii istaagay. Waxay ku idhaahdeen iyaba waa qiso dadkan iminka dee aanay maskaxdooda qaadi karayn, ma garanaysaa. Leyrhku wuxuu soo dhacayaa 4ta galabnimo, waa 10kii habeen maalinimaanu joognaa, 4ta galabnimo ayuu soo dhacayaa leyrhku. Xilligaas baa shidaa la heli karaa. Waa furdadii ugu weyneyd ee waddanka, waa Berbera, waa Berbera Port meeshu yaab oo ilaa af oo AC ma jiro oo biyo qaboobi dee waa ka leyrhkii maqanay oo biyo qaboobi ma jiraan oo dee maaraj waad garanaysaa. War dee subxaan Allah, dee cadaabalqabri yarun baanu gallay uun yaa 10kii ilaa iyo 4tii subax galabnimo. Markii leyrhkii soo dhacay baa halkii gaadhigii shidaa lagaga shubay. Waktigii naga dhac ma garanaysaa. Dee waxaan isla adigoo fresh baa tegi doontaa Burco, dee ma garanaysaa. Marka habeennimaan ku beeganay dee Burco.
Waa tahay, waa kan Berbera dee ku xanimantay, sheekadu halkaasay noo maraysa. Dadkii aad safarka wada ahaydeen qaar sidaadoo kale oo ile dadka iyo siday dadku isku aaminayeen Burco haddii aad iskugu tagteen oo kale, ile waa kan ninkii kalena baska waa ka raacay, bal sidaad iskugu timaadeen iyo Burco jawigaad kala kulanteen iyo iyada lafteedu inay dee sida Hargeysa oo kale iyadna u kacsanay xaaladeedu, bal taasina bulshada xoogaa waftiimi.
Waxaan jabhadda halhaysyo badan bay lahayd oo waxaan xasuustay kelmad nukayd ahaa, jabba waa ka dambeeya. Berbera markaanu ka baxnay goor ay casar gaaban tahay ayaa Hundise ayaa ahayd control. Iminka ilaa ma arag, iminka maan arag, ma yaalla iminka Hundise control, mise uu ku yaallaa ma xasuusto.
Ku yaala weli.
Uu ku yaallaa soo maa? Controlkii baana joojiyey. Dabadeedna anigu halkaa dhexdaan fadhiyaa baska caasiga. Marka xaggan dambe ee albaabka dambe laga furo islaan baa u dhow. Islaantaasi waa islaan iska daciifahoo maryo cawlcawlan sidato, kiish yaroo cawlanna waa sidataa oo wax ku jiraan. Dabeedna halkiiba wayna fatisheen, wayna baadheen oo sidiiba si xun bay noo baadheen. Waa casarkii gaabnay, Berberaanu ka baxayna, waa waddanka bartankiisii baanu marayna, front meel fronta ama meel xada ma marayno. Dabadeedna islaantii baa mid baa si xun u gilgilay oo kiishkiisii halqafay. Dabadeedna way damaqday arrintii. Kelmadun baa iga soo baxday baska dhan, dadki saasay wada aaminsan yihiin, ma garanaysaa.
Kelmad baa iga soo baxday, waan xasuustaa. Waxaan ku idhi, ma miinaa ku jirta? Maxaa aad ka baadhaysaa islaanta yar kiishkeeda? Miina ah, maxaa miinada ku baray? Soo deg. Dee waxay noqotay inay dadkii shicibka ahaa ee dadkii basanjari, dadkii rakaabka ahaa inay igaga gurmadaan oo anigii waa ina yaro wasakha, anigii yacni anigii lay cuno. Dee si laysi layga badbaadiyo.
Ilaa dii kale waa lagu
Ka badbaadnay, Ilaahayna ka badbaadi. Dhaafnay, sidii baanu ku tagnay Burcaan oo goor maqriba tagnay. Dabeetana dee albeerkadii waan garanayaayoo ina Cali Cawaalaa lahaa, waa albeerkadii ina Cali Cawaale Burco, ya Xasan Cali Cawaale. Dabadeedna oday Mahdi la idhaa oo aanu garanaynaba ayaa joogay. Mahdiba oo caynkan oo adeer waan daalanay oo caynkan oo bakhaaradii baanu, maxaan ku dhahay, deynu ay halkan ku leeyihiin soo doonnayo. Dee wuu garanaya xaafadiinay meesha ku wada yaalaan, ma garanaysaa? Dabadeedna markaasaa wuxuu yidhi, waan xasuustaa, ina Cagjari waxa ina Ismaaciil Cagbuuriyo iyo adeero Huruufaba mar dhow way soo gelayaanoo ina Cagbuur baa halkan qolkan ku jira, waanay saaxiib baan ahaayeen. Markaa Sacuudigu ka yimi kaasi. Marka anu kan ma garanayo dee adeerkay, laakiin adeerkay Huruufaan garanaya, raximahullah, Xuseen Cabdilaahi Axmed. Dabadeedna waxaan ku nidhi markaa waa inaan dee markiiba wayna markaasaan ku nidhi, adeer waanu daalana, kolley aroortaanu is arki doonaaye, waan seexanaynaa iminka. Deg deg baan isugu shubnay qolkayagii. Dabadeedna waanu ka tagnay hudheel yaroo ka soo horjeeda oo halka iminka sariibadu ay tahay ka soo jeeday, magac buu lahaa, waan ilaaway magac buu lahaa, ayaanu wax ka soo cunnay. Markii waanu soo noqonnay, waanu seexannay. Salaadii horena waanu ka kallahnay. Markaanu ka kallahnay, islaan Fariida oo edda noo ah oo Afgooye degan ayaanu ku nidhi, dee ma garanayna baabuurta halka laga kiraysto, siaanu isu nidaamin lahaa inaan meesha uga bixi lahayn ma garanayno. Ayaanu ku nidhi, wariyaynu faamiligii yeynu ku eeranaa maanta? Dabeetana Nuur baa yidhi, waxaynu u tegaynaa eeddaynu u tegaynaa. Afgooyaanu tagnay, runtaanu u sheegnay, sidaasaa jirta baan ku nidhi, cid islaamina noo sheegin yaa. Dabadeedna markaasay tidhi, waa hagaag. Horta waan kaa soo sheeka dhaafee. Wuxuu yidhi, war Cumarow, ilaa adigaa reer Burcaahe, isagu waa reer Hargeysa, adaa reer Burcaahe, baabuurta markay ka baxdo adaa garanaye, ordo baabuur inoo soo toyo oo baabuur inoo soo eeg halka baabuurta Hawd u baxaysa inuu Gaashaamo, dee meesha baabuurta Gaashaamo tegeysa. Markaa anu waxaan u haystaa Gaashaamo iyo dee inay nooc qayb
Ama ku dhowdahay.
Inay dee qayb Somaliland ka mid tahay inay tahay baan u haystaa. Dee markaad yar tahayna wax badan baad ayaad luminaysaa. Waan socday socday inaan baabuurtii waan garanaya, istaankii Hawdkaan tegey. Gaadhigii igu soo horreeyay inaan kii kirishbooygaabaa la jooga oo wax sasafaynaya. Waxaan ku idhi, waaba warranoo khayro, gaadhi goormuu baxayaa? Galabtuu baxayaa, Gaashaama ma tegayaa baan ku idhi. Dee Hangash iyo Dhabarjebin iyo Gulwada iyo dee wax asmaa shawaadiin oo dhami dee waa dhar cad. Dee ninkan waa nin wax fahansan dee oo dee Hawdka u baxa, ninkan kirishbooyigii. Markaasuu igu yidhi, waa naga tag, wasakhiya xumi, annaka waxaad moodaysaa Kulmis. Kulmis markaa SDF ta Kulmis la odhan jiray ama Radio Halgan ayay dadku Kulmis odhan jireen yaa. Markaa markii dambe Radio Kulmis la odhan jiray, moogti. Marka ama Radio Halgan, markii hore malaa Kulmis baa la odhan jiray idaacaddaas. Dadku shuuqsi bay u dhegeysan jireen. Waxaad namoodaysaa annaka Kulmis baad namoodaysaa, waa naga tag, wasakhiya xumi. Indhuhu igaga soo dhacay, arkay inaan offside ku jiro, iskaga soo noqday. Nuur baan ku soo noqday. Hor Nuuroo tele ma jirto, waxba garan waaye. Saas uu ninkaasi igu yidhi markaan meeshii tegi. Deetana markaasaan go'aansanay inaanu eedadii cibaado u tagno. Sidii baan ugu tagnay. Islaam Fariida, Fariida Ilaahay ka raali noqday weeyaan. Waxba ha noo sheegi maan ku nidhi. Waayahay bay tidhi. Nin ay garanaysay oo Gaashaamada eriyadeeda dega Ninkii Madhaglaa la odhan jiray mise Jagle, ma xasuusto, dee waqti badan baa kasoo wareegay. Ninkaasay ku tiri, "War nimankan ordoo gaadhi usoo kiree." Dabadeedna ninka gaadhiga markaad usoo kirayso ee gaadhigu xisaabsado, meel baarsiiga la idhaayo dee magaalada koonaheeda hawdka looga baxo u xigta ayuu gaadhigu istaagi jiray. Markuu xisaabsanayana isagiiyo denigu uu xisaabsanaya. Deniga qoladan dhallinyaradani ma garanaysa. Denigu waxa weeyaan kan gaadhiga lacagta u ururiya ee dadka kireeya ee dadka qaba ku qalaqaaliya inay baabuurka fuulaan, ee gaadhiga kireeya deni baa la odhan jiray. Marka waa halkay ku xisaabsadaan ay ku kala tagaan. Dabeetana waxay tihi, "Halkaa taxi baan ku geynayaa, markuu gaadhiga xisaabtu dhammaatay ee dhaqaaqii unu hadhay ayaan ku geynayaa inamada taxi. Adigu gaadhiga kirada ka bixi, waxba ka bixi, waxaad ku tidhaahdaa laba inan oo eedadood ay, maxaan ku dhahdaa, ku xanuunsanayso Xaaji Saalax ayay u tegayaan inamadani, ay soo eegayaan ama soo qaadayaan." Waa hagaag buu oday oo gaadhiga uu soo kareeyey, Ilaahay awooddiisa, xaafaddiisu way noo muuqataa. Odayga leh ima garanaya, laakiin ima garanayo. Ade abtina wuu iigu toosan yahay, ima garanayo. Cali Jaakuli baa la yidhahdaa, raximahullah. Kolley ma noolaan malaynaya Cali Jaakuli raximahullah, fariidoo geesiya ya. Dabeetana sidii bay yeeshay, taxi baana lagu qaaday. Horta waan kuu soo sheeka dhaafee, shandadaydii markaan baskii ka soo degay, Burco waxay lahayd laami dheero sidaa ugu wareega. Marka halka iminka halkan siirooga la yidhahda inaad aragtay mooyee, anigu weli maan arag Burco, weli mabaa teginbe. Maalintaa ka tallaabay igu dambeysay. Siirooga halkan iminka dee kamarada aan ka arko, halkaasaa baska aan kaga degay. Meeshuna waa Afgooye. Afgooye waa dhinaca koonfurta ugu xigta magaalada. Halkaasaan ku socdaa, laamidiiba markaa ayaan dee raacaya. Shandad baan iska shandadaydii weynayd baan iska sitaa oon jeeni qaartay. Waxa marka Afgooye intaan Afgooye markuu halkuu ka bilaabmay mise talow kala barhka weeyaan, waxaa ku ooli jirtay islaan Caashi farmasi la yidhaahdo, farmasi lahayd. Islaamii hore wax bartay miyay ahayd oo dee way arag ahoo oo ma dowladdii u shaqayn jirtay, ma xasuusto. Waxay igu tidhi, anigoo sida casaroo dee iska laafiyoonayo xaragoonaya oo meeshii waddadii baan hormaray, miyey i garatay ma garanayo. "War miyaad tallaabaysaa adiguna?" bay igu tidhi. Waa cod dheer weliba, waa casar, waxaan u jeedaa waa fiid cawl baan u jeedaa. "Inaga tag," baan ku idhi, "inaga tag," baan ku idhi oo waan iska dhaafay. Ya waan socday, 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 sidii baan ku tegey gurigii. Culumuu taxi baan halkii nalagaga qaaday. Marka habeenkii meeshii aanu seexannay, waa maalinimadii dambe. Tagsigii baa baabuurkiina geeyey. Baabuurkii baan waxaan ku idhi, "Adiguna xagga sare fuul, Nuurow." Nuur waa nin aad u xariifahoo oo dadkan maskaxda badan, Nuur Cabdillaah. Dabadeedna wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi, "War macawistaada, macawis gasho." Macawis baanu gashanay, gurigii baan kasii gashanay. Macawistii hareeraha ka jeexjeex, waxoogay farqiya u yaal, reer miyi iska dhig iyo shaar yaroo cawlana iska xidho. Isna sidii go' weyn buu madaxa ku duubtay, xagga sare u baxay gaadhigii isagu. "Adiguna shirka fuul," buu igu yidhi, inaynu wada soconno xataa ayaan la ogaanin.
Waa hagaag daawadayaal, sheekooyinka ku saabsan runtii taariikhda mujaahidiinta SLM oo aad iyo aad u dhaadheer oon laga dhammaanayn. Barnaamijka Xog Waran uu noogu marti yahay Mujaahid Cumar Miino, waa Cumar Maxamed Cabdilaahi Cumar Miino ku magac dheer. Qaybtaa hore intaa ayaanu ku joojinaynaa, intaynu u gudbi doono qaybta dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.